Ururka hanraabta wardhaamayaasha Soomaaliyeed SWJO iyo 30 wardhaan oo iska jara kuri i bilaan weliba usu tababaranka furay beledka Muqdisho. Tababarkan oo usu dareero doona 3 maalmood iyo weliba usu ka saabsan yaha hatabiyowka warbixinada la xiriira arrimo doorashada. Nasriin Maad Ibraahim oo ee guddoomiye ku-xigeenka ururka hanraabta wardhaamayaasha Soomaaliyeed SWJO oo tababarkan furti iyo weliba ku hadalay muhiimada tababarka usuleeyi iyo sababta xilligan lahanka beegi.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay in maanta dadkan ay kasoo qayb galaan tababarka muddada 3da cisho ah ee ka dhici doona halkan. Tababarkaas oo looga hadli doono warbixinada ku saabsan doorashooyinka xilliga la tabinayo, ceebeynta ama gafafka ama xadgudubyada dhaca, saameynta ay ku leedahay xuquuqul aadane ahaan iyo dhibaatooyinka qofka naftirkiisa ay u keenayso. Dhibaatooyinkaas waxaa la kulmi karo wariyaasha iyagu baahinaya doorashada ama gudbinaya xilligaas ay doorashada dhacayso. Sidoo kale waxaa la kulmi kara dadka iyaga naftirkooda xogtooda la tabinayo doorashada ee ka qaybta ah, ama musharaxiinta ha noqdaan, ama dadka tartamaya ha noqdaan, ama dadka doorashada gacanta ku haya ha noqdaan. Marka waxaan ka hadlaynaa 3da maalmood aan isla joogno oo aan tababarkan wada qaadanayno sida ugu fudud ay wariyaashu u gudbin karaan xogaha ama xogta ku saabsan doorashada, sidoo kale sida ay dhinacyada xuquuqul insaanka uga fiirin karaan tacadiyada ka dhexdhacaya meesha iyo ceebaynta laga yaabo inay la kulmaan ayada naftirkeeda sida u hubin karaan.
Dhiniga kale, qayb ku mid ee wardhaamayaasha ku dareeray warteelada kayaala beledka Muqdisho ee geeka tababarka lanfuri yalla hadali warteelka Arlaadi walina iyo ku warbiyena tababarkan iyo muhiimada iyo inleyi iyo wala geeka iyo kabaradeen.
Magacayga waa Naciime Cabdisalaan. Weli geeka ha ku qayb galay tababar laka baradow habka lahantabiyo doorashooyinka sidii xuquuqda lan ilaali lahaay. Wali ha diyaariyay tababarkan ururka hanraanta wariyaasha Soomaaliyeed yaha diyaariyeen. Wali kaloo kala qayb qaadadahaya UNSOM oo yeena geegana siidii fursadun una ka faa'iidaysadaana. Wali rajeeyay maalmaha dareera in walbadan walgeeka intii geeka ka faa'iidni ka badan inta un ku faa'iidi doono, insha Allah.
Marka hore wayba intoon kuma hadnaga faday ururka hanraabtay wariyaalka ee qaranka Soomaaliyeed oo trainingkan ha qaban qaabiyeen. Trainingkan runtii waliba ku qeyb qaaday wardhaame ku dareeren warteele guud ahaan gobolka Banaadir. Anoo Cabdullaahi Mukhtaar Calane waliba metelay ama ku dareeray warteelka Arlaadi Group. Runtii wayba laka baraday dhammaan amaba diiradda laka saaray sidii inshaagad lanku qeyb qaadan lahay amaba ta doorashooyinka, waqtiyada doorashooyinka oo kale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaaga wali leeray Fahmay Daahir Edow oo ku dareerta wardhaanya ku howlgala warbaahinta dowladda. Seminaarkan oo SWJ nin qabati geeka ku dhawaad un oo 30 warteele ah ya wali ku dawahay ama muhiimadda la siiyay sidii oo hadallada naceebka iyo tabinta doorashooyinka, kaasoo una geeka walbada una ku faa'iideysana casharo badan oo muhiim aan hayna una ka qaadane, insha Allah. Seminaarkan wali dareero doona hoob Ilaahay raalle ka nagada sadege geeka koowaad, geeka lama bir hataa dareertana wali rajaayane intii wal muhiim ee una ku barada doono, insha Allah.
Magacayga waylaare Anis Cabdicasiis Xuseen, waybaa ka tirsanaa bahda saxafiyiinta ee ku nool magaalada Muqdisho. Tababarkuna geega ha qaban qaabadii SWJO eed ayaan ka faraxsana, may weelay saxafiyiin badan ayaa ka qayb galay seminaarkan, walbadana laga faa'iideysaday. Tababarkun waybaa ka qayb galay 30 wariye oo la fadaa in ay ka qayb qaadadaan habka lintabiya ee doorashooyinka. Seminaarkuna eed iyo eed wayba faa'iido in kaliya 30ka wariye iyo ka badanba xarumaasha oo ka kooyan in ka faa'iideeyaan. Maywele muhiim ayay leeyahay maadaama lagu guda jiro xilliga doorashooyinka. Walaakin bari wayba ay kamid ahaayeen xuquuqda laga fadaa wariyaga iyo mas'uuliyadda saaran xilliga lagu guda jiro doorashooyinka iyo walaa mamnuuca ka ah in use saxafiyaaga in ka dhaqamo, iyo sidoo kale In saxafiyagu wayba kamid ahaaye in si dhexdhexaad ka ahaada musharaxiinta tartamayaan ee dhanna inka janjeerana. Aad iyo aad ayaan ka mahadsantihiin TV-ga Arlaadi iyo sidoo kale bahda ha qaban qaabadii seminaarkan ee SWJO.
Tababarkan geeka ka furmi beledka Muqdisho ee lanku hadalaha tibiyowka arrimo doorashooyinka ayaa waliba qabdoosha isku kaaladay ururka hanraabta wardhaame Soomaaliyeed ee SWJ iyo UNSOM. Walina la xakabeegay xilla dalku sukajara doorasho, waana la gabagabaayay doorashada Gambere Manka Elimid lan diyaar garoowaha saasaatowna qobdowka doorashada golo shacabka. Simsim Madalyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.